Galmaaxoo kale iyo Mataankoo kale iyo Celigoo kale iyo maxaa la yirahdaa kuwii kale, maxay ahaay magacood? Waa ii gambiye. Xasan Muuse ma ku jirin talow? Maxaa Muuse iyo kale iyo dadkaasoo kale la iska heli karaa. Bismillaahi raxmaan waliyihin duqodaa lasoo dhawa baay. Wacaysla ku yii Wacaysla naagtii Hashabaaba ku faanaybe, madaxdii ay guursatay nin Wacaysla, indhaha kaa geli lahaaba. Acuudu billaahi min ashaytaan. Harta Abgaal oo kale iyo idir, laakiin nin Wacaysla laba jeer madaxtooynimada kusoo laabto waaba la agdugaalshadaa. Nina madaxa qabijo waa lagu faanaa. Beentan marka dadka aad ku wada ka jooji, beenta joojiya, runta soo qora. Haddaa waa ku fura uu yirahda, xataa waa isku dhiji lahaa nin Wacayslaa. Haa kaa qaldan, nin Wacayslaa lele lagu helaa waaba madaxda dalka dhan, Hawiyo dhan ay indha u yihiin be. Ma Habar Gidir oo kale aad moodeen? Ma Saleemaan oo kale aad moodo? Ma Sacad oo kale aad moodo? Bismillah, Macayr oo kale aad moodo? Ninka Wacaysle qofkii hela luuqa hala galo, welibana Siyaad Baraa ka urursado. Siyaad Barra soo dhowr iyo 20 sano kama haysan, 5 sano iyo 5 sano, 10 sano dalka soo xukumayay. Wacaysle marka naagtii heshay luuqa la galo, jub la dhuumo. Nin Wacayslaa ee koreeya camal, nin Wacayslahan aan sharafkiisa dhuuqa howlahaas ku qoreeba. Laakiin aniga ha ii soo qori nin Wacayslaha la dhuumata, ha ii soo qori, indhahan kaa geli lahaa. Wiil Wacaysle caddahan guursaday, wiil Wacaysle caddahan guursaday, indhahan kaa geli lahaa. Marka iga wareejiyaan ku ur. Anigu saddex guur aan weligayba arkay, mid Muqdisho aan kusoo arkay iyo labadan meelahan aan ku marmarawa, kii Xawaadley, kii Abgaal. Nin kalaba ma aragba weligay. Hay dambaajin marka, dembi ma rabo. Laangaa maaha wallah, laangaa binuus ahayn. Kan kuu taliya waay, kaa koreeya waay. Ninka kaa taliya yaa weeye? Waa Wacaysle Cadde. Kan kaa kormaray yaa weeye? Waa Wacaysle Cadde. Wacaysle Cadde weeye. Tobankii 5 minidaa ka dhiman, kabacdina albaabadaa la iskugu dhufaa. Kowdhaha interview yaa ii yaalo. Looniga waxna ma baran, warqadihii ay dhibaayo, warqadaha ay hor yaallo. Wallah, waxbarashada haddaada soo baran, markaan wadanka soo galana wax yar markaan joogo, 2 sano markaan joogo, waa tiin badan. Igaar Xawaadlaha ila dhigo. Aan soo galo wadankiina, igaar Xawaadlaha igu dibir ila dhacay. Wax aan barto male, wax aan aqaano warqadaas waxa ku qoran keliya waxaan ka aqaana, wallaahi wabilaahi watallaahi, magacayga, adreeskayga, inaan shaqadan kaberiga u shaqeeya bisan qori karaa. Dhibaato ay haysato wallaahi, saan wax ku bartana ma aqaano. Qof 20 sano wadankan fadhiyay ee ka waran waxba aan qori aqoonin, soo dhibaato ma aha. Tuus baan qabahan u malaynaa, ilmahan aan kaxeeyaan lamidahan u malaynaa. Wax igalayaaba male, maskaxdaydu waa eber zero. Maskax fadhiisataa igu jirta aniga. Wax aan sameeyo adinku ma ii sheegi kartaan? Waa daalaya wadankan, waa ku daala wallahi bilaahi tallah. Hadda laakiin ilmihii waa ii koreen, alxamdulilah. Been sheegay alma hadda horta wax iga daba cararaa male. Ilmihii waa ii koreen oo haddaan habeenkii ku tuurto shaqo waa okay, haddaan maarata maalinkii shaqeeyo waa okay. Hadda waa ii fadhidaa noloshu, laakiin shaqaan raadaa ilaa ay shaqaha ii sahleen. Alxamdulilah, wallahi ilmihii waa ii koreen. Wax yaraa ii dhiman, 2 sano bisa ii dhiman. 2 sano kabacdi suuqan galaa. Allah, talow ninka la ag seexa doono ma wacayslahaas la sheegaha midaaba hadda iigu riyoodee? Ma wiil wacayslahan soo dibri doonaa? Ya dadka masaakiinta ahi bay kala kor imaanayaan. Wiil wacayslaha ku yihi, acuudu billah, indhahaaba inta geli lahaaba. Saa hadda wiilka uu leeyahay Galmaax, wiil Galmaax mataa waan soo kala tagn uu leeyahay iyo Xawaadle u sheeg sheego, wayba sheeg sheegi lahaaba. Saleebaan guurso, Saleebaan jareeraan dhalaa hadda. Qof jareer oo foolxum oo fil daranaan dhalaa oo dameer u eg, aad u foolxum oo sanka intaas. Ilaahu Saleebaan waxaa iigu darin. Acuudu billahi min waxaan guursadaan waaye. Maamataankaygii meelihii aan ku idinku laabto iyo galmaaxayga iskaga aad, iska aado. Saa wax kaa yihiin adiga dad bili aadan guursa idhe. Ani jareertaa ii darin iyo dadka foosha xumi, kuwa babliga joogo samada arsa u faafooxin yihiin, ayagoo bahla bahla ugu ogyihiin.
Masiiba intuu dhacdaya dadkaanaaba la yaabaaba, waaba kaa xanaajaya iyadoo si fiican dad fiican soo qoray, wax fiican soo qoray, meel xun kuu diraaba. Dadka halkan ku jira macadaweyga waa yaabay aniga. Mase Saleebaanka bisa ay fiirsaay, waa yaabanahay. Saleebaan guursa ku yima bahlow rabaa, abaysanaan dhalo muu rabaa, dad jinni jinni u eganaan dhalo muu rabaa. Dambiga joojiya. Anigu hadda markaan wax dhalo, warshadaydu warshad fiican waaye. Ilmaha aan dhalo ilmaha adduunka ugu qurux badan aan dhalaa. Ma raba bahalla uu ilmo u eg, ma raba anigu. Acuudu billah. Habraha badliga jooga maydna arag ee sanka wada kamastaale ee wada foosh xun maydna arag ee daamanka burburino iyaga dhan fildarrada ah maydna arag. Bal arag qofkaan soo u egya, quruxdayda lagu soo diray. Filtarka xunkaan tuuraha suga ii saaran muujada saan u egaha, fiiri arag saan u egahay. Na alla waaridkin ku yaali naga joojiya ee maaragtay bahdilka aad nagu wadaan. Nin Saleymaan la fiiri karaba anigu waxaaban ka arka wiilka Cabdigaaban ka arkaba, wiilkaasaaban ka arkay adduunka intaan joogo. Waxaan isagana talow ma Habar Gidiriya Sacadaa ku dhex jiraan is ira, ma Sacad iyo Saleymaana, Sacad iyo Cayraa ku dhex jiraan umaley. Cayrkaan meel bay dhalfada dhex dhigtaane ama hadda mana ku dambeeyo ka wiilkaas dagaal lama dhexeeyaan, iska daayo. Wiilkaas bisa u qurxoonba cidda qof kale oo qurxoonba ma arag oo Saleymaan adinku ma aragteen wax Saleymaan dhaleen oo qurux badan ma aragteen ama Raayo ma aragteen adinku? Naga daaya ciddaas cadda interviewyan soo doonana, cidda caydooda maana soo doonana. Iga raalaada reer Xaji Saleymaanow, waa is iloobaa wallahi, waa is ilooba. Hadda waxaan ku jiraa ii soo duceeye, waa is ilooba ka warrama ilaa interviewgayaan fadhiyaba ka war. Cabdigaab guurso. Anaaba iscuni rababa intaaba nin la gaarinba. Nasiibkii uu ka bataba ninkii daankayga taabta aad ayuu u farxayaa. Ninkii daankaygaas taabta, alla muxuu faraxsan yahay oo leeyahay gabadhii adduunyada ugu quruxda badneed aan daanka kasoo dhunkaday. La ilaaha ila Allah maxamad rasul. Qalbigaan jibinaya dadka qaar. Joojina maxay ahayd genyo? Jooji cusub ninkii hela wallaahi nasiib badan. Alla kaas ma ekiskaygii horaa, ma ii xiistay ekiskaygii hore? Wax qoraalladaas markaan dareemo waa dareemaya. Talow maxwaadkiya waxa meesha ku dhex jira waa shakiyey. Qoraallada uu qorayaan dareemo hayaa. Miigaarkii Xawaadlaha bablig kusoo laabtay yaa qoraalkii la ii qori jiray ee WhatsAppka la iigu soo qori jiray halkan ka arkaw yaabee. Sug aan akhrisadee, wallaahi aad ii anfacay hawshaas. Waa i anfacay, su akhriye. Cusub ninkii hela wallaahi nasiib buu leeyahay. Sug ha isoo dalban walaal. Nasiib buu leeyahay. Maba sug hadda uma jeedee indhaha ibire. Maba iska af dheeraatee, haba iska af dheeraatee, naag nool weeye. Allaba ayee, believe me or not, ninka meeshaas ku jira ama waa exyadaydii kow iyo laba ma dhihi kare, waa exyaday mid ka mid wey. Ma u xiista lagu yaad u xiista miya? Labadii lugood aad u xiista riixidii saa'idka ahayd, labadii lugood oo lagu riixriixaaya ha iga jibin miyaad u xiista? Baraa iga fakada liftaygu. Alla qasnad ma ahay hadda, waa yaabanahay. Qasnada ah qasnad maahay anigu. Warku waa iga faka ah.